بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. أما بعد، waa darsigii 18aad. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 211. Ilaahay wuxuu yidhi: sal banii israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Sal, weydii Nebi Maxamedow, banii Israa'iila, ilmo Israa'iil waxaad weydiisaa, kam badanaa inta aataynaa aanu siinay, aataynaahum waanu siinay, oo min aayatin aayada, aayaddaasoo bayinatin cad. Wamankii yubadil bedeli nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, min bacdi maa kadib markii ay jaa'athu u timi, ninka beddelaa, fa ina Allaaha alle shadiidu alciqaabi, waa mid ciqaabkiisu aada u daran yahay. Zuyina waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu addunyaa, noloshii adduunyadaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow alla ka cabsaday ayaa fowqahum iyaga dushooda oo ka sarreeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wallaahu allana yarsuqu wuu ku arsuqaa man yashaa'u cidduu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, ummad keliya oo aan iskhilaafsanayn oo markaa jahli iyo iskaga sugan baadi. Fa bacatha Allaahu ilaahay baa wuxuu soo diray annebiyiina nebiyada, mubashiriina xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya. Wa anzala macahum ilaahay rusushaa iyo nebiyadaa wuxuu la soo dejiyey alkitaaba, kitaab. Markaa ashani waa jinsiya oo jinsul kitaab baa laga wadaa, kutub baa lagu soo dejiyey. Bilxaqi baana lala soo dejiyey kutubtaas iyadoo xaq wadata. Maxaa loo soo dejinayay? Liyaxkuma, si uu nebigaasi ugu kala xukumo, bayna annaasi dadkii, fii maa wixii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa fiihi iskuma ay khilaafin kitaabkaa ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu la siiyey, min bacdi maa kadib markii ay jaa'athum ay u timi al aayaatu aayadaha Ilaahay. Maxay isu khilaafayaan? Baqyan xaasidnimo baynahum dhexdooda. Markii kitaabkii yimid ee rusushii la soo diray, halkay wada raaci lahaayeen ayay iskhilaafeen. Midina rumeeyey, midina ku gaaloobay, midi addeecay, midi khilaafay. Fahada allaahu alla waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey baa alla ku hanuuniyey limaa wixii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen oo min alxaqi xaqiya. Wallaahu allana yahdii waa hanuuniyaa man yashaa'u cidduu doono ilaa siraadin jid buu alla ku hanuuniyaa mustaqiimin toosan. Aayadahani waa isla aayadihii la hadlayey xaqa iyo baadilka ka hadlayay iyo gaalada iyo muslimka. Reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa baa layihi Nebi Maxamedow, imisaa Ilaahay nicmo siiyey oo Ilaahay cirka arsaaqda uga soo dejinayay, oo Ilaahay boqorro ka dhigay, oo Ilaahay rusul u soo diray, oo Ilaahay kutub u soo dejiyey, oo Ilaahay ummaddii markaa nooleed ka sare mariyey, oo Ilaahay tarantoodii iyo firkoodii badiyey. Imisaa nicmo Ilaahay siiyey? Markaasaa waxaa la leeyahay nicmadaas oo islaamku ka mid yahay, oo awlaaddu ka mid tahay, oo arsaaqdu ka mid tahay, oo ammaanku ka mid yahay, oo midnimadu ka mid tahay, nicmadaa Ilaahay ninka beddela ee baadil iyo qooq ku beddelaa ciqaab Ilaahay oo adag buu leeyahay, if iyo aakhiraba. Aakhirana waa la ciqaabayaayo. Nicmadii sujuud iyo shukri baa la rabaa qofku inuu la yimaado. Hadduu ka qaado qooq, sallaankaa uu fuulay wuu ka soo siiban doonaa. Xoolaa lagu siiyey, arag baa lagu siiyey, maqal baa lagu siiyey, adduunyaa lagu siiyey.
Awlaad baa lagu siiyey, qooq baad ka qaadda. Casiisow, waa mahaddaa baa lagaa rabay inaad Ilaahay u mahad celiso. Kibir baa kaaga kordhay, sallaan khaldan baad fuushay, waad la siiban doontaa. Markaa qofka Ilaahay hodan ka dhigaa waa inaanu iskaga safaadin. Sal weydii Banii Israa'iila, Nebi Maxamedow, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam aataynaahum, badanaa inta aanu siinay oo min aayatin bayina, aayad cad ah. Waman yubadil, kii beddela, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, min bacdi maa, kadib markii jaa'adhu ay u timi, fa ina Allaha alle shadiidu alciqaab. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Maxaa ku xiga? Jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, gaaladii, alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyada loo qurxiyeyo. Muslimkaani waqtigiisa wuxuu ku bixiyaa qaybna adduunyadiisa, qaybna aakhiradiisa. Gaalku markaa waqtigiisii oo dhan tanaa la qurux badnaatayoo xaggaasuu ku bixiyey. Waxaa u qurxinayaana waa shaydaankii iyo naftii. Qof kasta ayaa ay la qurux badan tahay bahashani adduunyadu, oo Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nnisaa. Zuyina linnaasi xubu shahawaati, maxaa ku xiga? Min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama waalancaami waalxars, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Marka cid kastaa loo qurxiyey, laakiin gaaladu waxay kaga duwan tahay muslimka. Muslimiintu adduunyadu dee way la qurux badan tahay, oo Ilaahay baaba quruxdan u abuuray. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunyadan quruxda Ilahay baa u sameeyey, laakiin muslimiintu kuma fitnoobaan oo aakhire ma ilaawaan oo Ilaahay kagama jeestaan oo cibaadadii kagama tagaan oo batar iyo qooq kama qaadaan. Gaaladu way ku fidnoobaan, saasaa iyaga quruxdii loogu tiiriyey. Weliba wayaskharuuna, markii Ilahay iyagii xoolasiiyey bay wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, kuwii muslimiinta ahaa oo saboolka ahaa oo aan waxba la haysan, oo berigii hore dadku saa ma sii ahayn. Iminka dadkii Ilaahay dhergiyey, berigii saxaabada iyo la noolaa dadku saa ma ahayn oo saa wax looma hayn. Marka waxa la yidhaahdo way ku jeesjeesayeen oo war caato weynidinaayo, maryaha ma iska beddeshaanoo nimankiinan haqay maxaa ahaydeen, oo ku jeesjeesi jireen. Markaasaa wayaskharuuna min aladiina aamanuu, laakiin tani waa adduunye. Waaladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey ayaa fowqahum, gaaladaa ka sarreeya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Naartuna waxay ku taallaa baa lihi darakaad meel aad u hoosaysa, jannaduna waa darajaad meel sare. Markaa muslimiintaa sarraysa waa kuwa hadhow odhanaya an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqahu, aba wax nagu soo shuba, biyo iyo wax yaroo Alla idin siiyey. Qoladiiyo naartiisaa u dubaso oo holcaya bare warbal wax yaroo biyaa nagu soo saydhiya saas. Wallaahu Allana yarsuqu, wuxuu ku arsaaqaa, man yashaau, cidduu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Oo ahar baa odhanaya muu ansixine. Ilaahay wuxuu yidhi: wakhasaa'inii mal'aana wakhasaa'inii laa tanfadu abada. Aniga khasnadahaygu way buuxaan, weligoodna dhammaan maayaan. Ya bna aadama, kanaa saxiixa, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxid fasa'aluunii faacdaytu kula waaxidin minhum mas'alatahu maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyadu idaa udkhila albaxr. Wax iska dhimayaa ma jiraan. Irbad iyo dun bad la geliyey maxaa ka soo baxaya oo ay kala soo baxaysaa? Waxba. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxida, hal ummad. Fabacaa allaahu nebiyiina, Ilaahay wuxuu soo saaray nebiyadii, mubashiriina, iyagoo kuwii raacay u bishaaraynaya oo janniyo nimco ugu bishaaraynaya, wa mundiriina, iyagoo kuwii jeestay u digaya oo ciqaabkii uga digaya. Wa anzala macahum alkitaaba, Ilaahay ambiyada kutub buu la soo dejiyey, liyaxkuma bayna annaasi, si dadka loogu kala xukumo, Fiima ikhtalafuu fiih, waxay isku khilaafeen, oo wa an ixkum baynahum bima ansala Allah. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey Qur'aanka liyuqaama fi lleyl wa yuxkama fi nnahaar, habeenkiina in lagu tukado salaatuleyl, maalintiina laysku xukumo. Haddii habeenkiina laga seexdo, maalintiina laysku xukumi waayo, inuu ina dhex yaallaa maxay soo kordhinaysa? Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi wayatakhayaruu mima ansala allahu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddaan kitaabka laysku xukumin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyaabo kale la kala doordoorto, Ilaahay dhibaatada dhexdoodu dhigaya. Dil un colaad joogtaa, aana aan damayn, godob sidii ceel la dhurayo iska socota un, wax yaroo suuf iyo xanjasaa la ysugu karkaraya baa la macmacayaa oo la odhanaya idna intaa hooya, magdheertiina waa intan, ina heshiisiya ma heshiina, haa, maca salaama, bab mid bay ku taallaa. Markaasaa haddana la isku hurgufayaa, hadhow haddana la isku soo noqonaya. Dhaqanka sooma taqaanaan Soomaalida. Markaasaa wax yaraan macno lahayn saa loo unuunufaya, waa heshiina ina kala wada, saa mid baa lagu dhejinaya. Weligeedba waa ceel la dhurayo, ma dhammaato. Kitaabka Ilaahay haddii loo dhiibo waxaa laga yaabaa hal maalin oo la kala xukumo oo la reer hebelow intaasaa gacan ku dhiiglaayo dil lagu xukumo, reer hebelow intaasaa lagu xukumo, oo tiirka la taago oo shafka laga toogto, inaan wax qoraysa taba lagu arag. Waa fahamteen soo maa? Marka dhibaatada ayaan haysataa waa xukun la'aan. Fiima ikhtalafuu fiih, fiima ikhtalafa fiih, fiima ikhtalafuu fiihi wama ikhtalafa fiihi, iskumay khilaafin kitaabka, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey mooyaane, min bacdi maa jaa'athum, kadib markii ay u timi albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Maxay isu khilaafayaan? Bagyan baynahum, xasad iyo cadaawad u dhexaysa. Fahada allahu aladiina aamanuu, Ilaahay kuwii xaqa rumeeyey buu wuxuu ku hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen, min alxaqi baa Alla kaga hanuuniyey, oo xaq ka mida, min alxaqi ka mida ayaa Ilaahay jidkii saxdaa ku hanuuniyey. Biidnihi, idan Allahna lagu hanuuniyey. Wallaahu Allahna yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doonay, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuninaya. Muslimiinay, am xasibtum, bal xasibtum, amtaasi waa bimacnaa bal, bal xasibtum, waxaad moodeen, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada, walamaa ya'tikum, iyadoo aanay idiin iman oo idinsoo marin, mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, khalow tegey oo min qablikum, idinka idinka horreeyey. Oo maxay ahayd markaa tusaalaha kuwaasi dhibka la mariyey? Masathum, waxaa taabatay oo la taabsiiyey, alba'saa'u, ba'saa, wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa'i wa xiina alba'si. Soomaynaan soo marin? Alba'saa waa gaajada iyo caydha iyo saboolnimada iyo baahida. Waadaraa'i dhib waa gabowga iyo da'da iyo xanuunnada. Wasulsiluu, ilaa la gilgilay. Wasulsiluu, waa la gilgilay dadkii muslimiinta ah, xataa yaquula arasuulu, ilaa uu rasuulkii ka yidhi, waa rusushiiye, iyo waladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyoo macahu isaga la jiray, mataa nasrullaah, hiilkii Ilaahay waa goorma? Alaa hooyaay, waa tambiih, ina nasra Allaahi, hiilka Ilaahay, qariibun, waa dhow yahay. Samir yeelo, waa dhow yahay, hala sabro. Halkaana markaa aayaddaasi waxay ka hadlaysaa imtixaan inuu soo socdo oo jannada aan la gelayn ilaa la is-imtixaamo. Waxay la macno tahay am xasibtum an tadkhuluu aljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Imtixaan iyo ikhtibaar ilaa laysmariyo jannada la geli maayo, xataa adduunka laysmakansiin maayo. Laa yumakanu rajulu xataa yubtalaa buu Shaafici yidhi. Ilaahay inuu meel ku makansiiyo, gacanta kuu geliyo, imtixaan baa ka horreeya. Marka nasriga Ilaahay, xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa. Marka ay halka u dambaysa timaade ee la is yidhaahdo war malaa lama baxsanayaba, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala nasrigiisa ooda ka rogaa. Nebi Ibraahiim markii la soo qabtay ee dabkii la shiday ee la olkamiyey ee lagu tuuray, soo halkii u adkayd maaha, ayaa Ilaahay yidhi yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim.
Nebi Muuse markii colkii ka daba kacay oo la daba jabacsaday oo la yidhi inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun fa atbacuuhum, oo ay qoladii la socotay saseen oo la yidhi innaa la mudrakuun, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baddiisaa u kala jaray. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin kadawdin, markaasaa la mariyey, markaasaa Fircoon soo galay, markaasaa Ilahay subxana wa tacaala baddii ku qarqiyey. Muslimiinta o dhani saasay ahaayeen. Beder maalintii gaaladii aad iyadoo ay u badan tahay oo diyaarsan yihiin oo muslimiintii ka tiro badan yihiin oo ka hub badan yihiin oo carcartooda qabaan oo raggani aad u yar yihiin, oo nebigu maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qayshaday, Ilaahayow in tahlik haadihi alcisaaba lam tucbad bacdu, Ilaahayow intaa yar haddii la baabi'iyo dib laguma caabudi doono, oo ilaa go'ii ka dhacay baa Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtiisa ooda kaga qaaday. Markaasay waxay ka dhigeen cawl la gooyey, soo maahayn? Marka nasriga Ilaahay marka u dambaysuu inta badan yimaadaa. Am xasibtum, bal xasibtum, waxaad moodeen an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelasaan, walamaa ya'tikum, iyadoo aanu idiin imanoo idinsoo marin, mathalu aladiina, kuwii tusaalahoodii, khalow tegay oo min qablikum idinka idinka horreeyey. Diintan rag baa loo gumaaday oo ummado dhan baa loo halaagay. Asxaabu lukhduud soomaydaan maqal, mar qof baa ka soo hadhay, may cawshaa loo gooyey. Ninka waa la keeni jiray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa halkaa miinshaar laga saaraa, markaasaa sidaa loogu wadaa, loogu wadaa, loogu wadaa, laf iyo diir baa saa loo kala jeexaya, qacdaasaa lagu hayaa, marba laf baa jabasa, aadaasuu haya, dhiiggii baa tifta haya, laba loo kala jaraa. Maa yasuduhu daalika can diinihi, libiqsan maayo. Waa geerida ugu xun weeye. Yacni hal mar haddii seefta madaxa lagaaga jaro, culayska Ilaahay basoo hore kuu dhaafi mayso. Ninkii sidaa loo kirkirayey ee raawistu dusha si saaray baa diintii ka leexan waayey. Ma kula tahay markaa hebel baa xabad lagu dhuftay iyo hebel baa seef lagu kala jaray iyo hebel baa la xidhay iyo hebel waa la qarxiyey iyo waxaasi ma wax nin weyni diintiisa kaga tagaa? Waa maya. Qofka isle hebel baa dishay baa diintii ku baaba'asaa ama dadkii diintii kaga noqonayaan, tusaalayaashaasaa horreeyey. Casriga xaadirkaana dad cadaabkii u adkaa fi dunyaa la mariyey oo hal aayad ka baydhi waaye baa la hayaa. Gabadh baa waxay qortay la yidhaahdo Saynab Alghasaali, kitaab la yidhahdo Ayaamun min Xayaati, maalmo isoo maray. Marka waa xilligii Jamaal Cabdinaasir wadaadada cadaabi jiray. Gabadh bay ahayd, wadaadada waa la soo qabtay, jeelkaa lagu riday, cadaabka la mariyey, cadaabka la mariyey 500 oo jeedal intaasaa meel loogu soo xidho baa laga jaraa. Dabeedna jeedalku hilibkiibuu saa u soo goostaa, waxaa isku dhega malaxdii iyo maradii, ilaa qof waa googo'ayaa. Iyadoo tabtaasa baa inta la qaado biyo berafa oo aadan gacanta ku hayn karayn baasaa loogu dhex ridaa. Bal aduu qof diirkiiba laga qaadoo malax da'aya oo beraf lagu dhex riday ka war. Hal qodob oo diintii way ka leexan weyda, gabadhna way ahayd. Hal qodob oo diintii dee waxa ay qorayso waa calooshaa ku wareegaysaa, waxaan yar ey saa u halacsanaysa baa lagu sii daynayaa. Markaasay sidaa micyaha u darayaan, saa u darayaan, googoosanayaan. Hal aayad kama baydhin. Marka diintu wayba ku sii bullaashaaba marka la cadaawaysto ee qofkii la cadibo ee dadkii la laayo, waxaaba laga sii qaadaaba dardar, macangegnibaaba u sii korodhaba. Am xasibtum, ma waxaad moodaysaan, an tadkhuluu ljannata, iyo inaad jannada gelaysaan, walamaa ya'tikum, iyadoo aanu idiin imaan, mathalu ladiina khalow min qablikum, tusaalayaasha kuwii idinka idinka horreeyey, masadhum alba'saa'u, dhib baa taabtay, waddaraa'u baa taabtay, wasulsiluu, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii ay ka yidhaahdaan, waladiina aamanuu macahu, kuwii xaqa rumeeyey la joogay, mataa nasrullah, goormaa naloo hiilinaya, muuna soo gaadho hiilka Ilaahay? Alaa baraaruga, ina nasra Allaahi, hiilka Ilaahay, qariibun, waa dhow yahay. Yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinaya, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, xoolahooda maxay ka bixinayaan? Qul waxaad tidhahdaa maa wixii anfaqtum iyo yay siinayaan, Qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min khayrin xoolaa ama wanaaga, falilwaalidayni bay u sugnaadeen labadii waalid, waalaqrabiina bay u sugnaadeen qaraabadii, walyataamaa bay u sugnaadeen agoomihii, waalmasaakiini bay u sugnaadeen danyartii, wabni sabiili bay u sugnaadeen sadcaalkii. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaag iyo samaa, fa ina Allaha alle bihi wanaaggaa iyo samaha caliimun waa kuu ogyahay. Halkaana markaa wanaagga asxaanka aad samaynayso cidda kuugu mudani waa labadii waalidee Ilaahay kaa keenay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuugu xiga hadba say u kala xigaan, inta kuwaa kuwii xigay carruurtaada, carruurtaada kuwii xigay adeeradaa, adeeradaa kuwii xigay qaraabada dhow kuwii ku sii xigay. Bayruxaa markuu saxaabigii rasuulka ilaah beertaasaan bixiyey ee adigu cid sii, wuxuu yidhi oroda waxaad siisaa qaraabadaada dhowdhow iyo ilmaadeerada. Waa fahan sooma? Yas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan. Qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum, wixii aad bixisaanoo min khayrin xoolaa, khayr xoolaha la yihahdaa. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, in taraka khayran lilwasiyatu, khayrka marka xoolaha lagu idlaaqaa oo min khayrin xoolaa, falilwaalidayni, wanaag oo dhanna waa noqon karaa. Falilwaalidayni labadii waalid buu u sugnaaday, waalaqrabiina qaraabadii, walyataamaa agoomihii, waalmasaakiini danyartii, wabni sabiili safarkii dadkii safraha ahaa. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxaad wanaag geysataan, wa ina Allaha alle bihi caliimun waa ogyahay. Kutiba calaykum, waxaa la idinku sharciyeeyey korkiinna oo la faral yeelay alqitaalu, dagaalkii gaalada lala dagaalamayey iyo jihaadkii. Wa huwa isaga oo dagaalkaasi kurhun dhib uu idinku yahay lakum idinka. Wa casaa la arkee an takrahuu shay-an, inaad wax dhibsataan, wa huwa isagoo shaygaasina khayrun lakum idiin wanaagsan. Wa casaa la arkee an tuxibbuu shay-an, inaad wax jeclaataan, wa huwa isagoo shayga aad jeceshihiinna sharun lakum dhib idiin yahay. Wallaahu alla yaclam isagaa og waxaani muxuu noqon doonaa, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma taqaanaan. Halkan markaa waxaa laga hadlayaa jihaadkii, oo jihaadku markii hore sax ma lama dagaalami jirin. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, gacan ha qaadina baa layihi. Markii dambe udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, markaasaa la fasaxo la iska celiyey. Dagaalkii markaa waa dhib, oo wuxuu dhib ku yahay carruurtaadii iyo dumarkaagii iyo duunyadaadii iyo degelkaagii iyo dadkaagiiba waad ka tegaysaa. Naftaadii baad waxaad geynaysaa meel khatara oo in madaxa lagaa jaro iyo in laguu da'ayaa ay siman yihiin. Waad fahamtay soo ma? Marka dagaalku dee wax sahlan ma aha. Walidaalika buu nebigu calayh salatu salaam laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, idinku ha doondoonina gaalada iyo la dagaalankeeda iyo la kulankeeda. Intaad iska diyaargado war yaa isiiya gaalo aan la dagaalamo, idinku ha u yeedhyeedhanina. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Haddiise ay timaaddo markaa fahbutuu, de dagaalama oo sugnaada oo ha cararina. Dagaalkii markaa wax sahlan maaha, waa kurhun, waa dhib iyo mashaqo, oo meeshan boodhka iyo fardaha isjiidhaya iyo seefta walacle iyo xinjirta tifle iyo madaxa la goynayo iyo meydka laga dulboodayo ma wax sahlan ba? Waa kurhun, waa dhib. Marka waran dhiig loo halacla unbaa saa u duulaya meesha. Kutiba calaykum alqitaalu, dagaalkii baa laydinku sharciyeeyey, wa huwa kurhun lakum, iyo isagoo dhib idinku ah. Bucistu bisayfi bayna yaday saaca wajucila risqii taxta dilli rumxii wajucila adillu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, buu nebi alay slat slam. Xadiis kalena wuxuu ahaa uqsuu bismi illaah fii sabiili illaah qaatiluu man kafara billah, uqsuu walaa taqulluu walaa taqdiruu walaa tumathiluu walaa taqtuluu waliidan walaa asxaaba asawaamic. Wa huwa kurhun lakum, isagoo dhib iyo mashaqaydu ku ah. Wa casaa la arkay an takrahuu shay-an, inaad wax dhibsataan, wa huwa khayrun lakum, isagoo idiin wanaagsan. Wa casaa la arkee an tuxibuu shay-an, inaad wax jeclaataan, wa huwa sharun lakum, isagoo shar idiin ah. Wallaahu alle ayaa yaclamu og, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd bay ku weydiinayaan, Qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan. Qitaal waxaad ka beddelaysaa shahridaas, waa bedelu ijtimaal. Qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, bilaha xurmada le la dagaalamo. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, qitaalun, dagaal, fiihi, bilaha gudihiisa la dagaalamaa, kabiirun, waa arrin weyn, laakiin wasaddun, dadkiioo laga leexiyo, can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay iyo diintii, wa kufrun, iyada oo lagu gaaloobo, bihi, Ilaahay, waalmasjidi alxaraami, dadkiiyo masjidkii xurmada lahaa laga celiyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, iyadoo dadkiisii laga soo saaro, minhu, masjidkii, ayaa akbaru weyn cinda Allaahi, alla agtii. Marka halkan macnaheeda faham. Qul qitaalun fiihi kabiirun waa mubtada iyo khabar, waa jumlo sidaa ku xidhantay. Wasaddun waa mubtadi, inta kale ku cadaf. Wa kufrun iyo wa ikhraaju ahlihi akbaru baa khabarkii noqonaysa. Marka wasaddun, leexin dadkii laga leexiyo, can sabiilillaahi, jidkii Ilaahay, wa kufrun bihi, Ilaahay oo lagu gaaloobo, waalmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada ahay dadkii laga leexiyo, sadigaas can sabiili illahi ku cadaf, wa ikhraaju ahlihi, dadkii oo laga soo saaro, minhu, masaajidkii, ayaa akbaru weyn. Soo khabarkii ma aragti halkaasuu dhacaya. Waalfitnatu, gaalnimada, ayaa akbaru ka weyn, min alqatli, dagaal, dil. Aayadda markaa intaa hore waxay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa niman diray. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, nin buu madax uga dhigay, Cabdillaahi bnu Jaxsh. Warqad buu u qoray. Ciidan kor joogaa bay ahaayeenoo dhul loo dirayo, soo eega aaggaaba isha soo mariya. Dabadeedna warqaddaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, ha akhrin oo ha furin ilaa aad meesha magaceedii heblaayo gaadhid, meel hebla intuu u magacaabay. Meeshaa markii uu gaadhay buu warqaddii furay. Saa waxaa ku taallaa, laa takrahanna axadan min asxaabika cala almasiiri fiih macak. Meeshaa markaad tagtaan warqadda fur, ragga u akhri, waxa ku yaalla u sheeg. Warqaddii waxaa ku taalla markii meeshii la tegey, socda oo ciidan baa tihiinee dhulkaa bal isha soo mariyo, ciidan ilaalaa oo korjoogaa baa tihiin. Warqaddii markii la furay baa waxaa ku qoran, qofna ha ku khasbin inuu ku raaco. Ninkii rabaa halkaa markaad maraysaan ha ku sii raaco, ninkii aan ku qanacsanayna ha iska soo noqdo, labadaba waa u fasaxan yihiin. Laba nin baa markaa soo noqday, intii kalea tagtay. Dabadeedna nin bay waddada ka heleen Ibnulxadrami la yidhaahdo, oo markaa aan dadkii la dilayay ahayn. Waa la dilay ninkii, cafwan, dee uun waa la dilay uun cidduu ahaaba. Bisha la dilayaana waa Rajab awalkeedii. Rajabna bilaha xurmada ley ku jirtaa. Carabtuna bilaha xurmada leh may dagaalami jirin. Dadka isku duulayay qabaa'ilku ma duuli jirin, dagaalka waa la hakin jiray oo dhiig lama daadin jirin. 4 bilood bayna ahaayeen ashhurulxurum. Yaa xasuusta? Dulqicda, Dulxija, Muxaram, Rajab. Fatax Allahu calayk. Waa afartaas, waa saddex isku lamaan iyo mid keligeeda. Waa Dulqicda, Dulxija, Muxaram, Rajab, waa afartaas. Dabadeedna markii bilihii ay odhan jireen cidna lama laayo ayaa ninkaa la dilay. Markaasay qaylo afka furteen iyo dacaayad, ninkan diinta sheeganaya ee Maxamed bil ixtiraami maayo, waxba qadarin maayo, bilihii xurmada leh xataa dhiiggii waa daadinaya. Markaasaa loo jawaabay, waxaa la yidhi, xurmo haddaad ilaalinaysaan, diintii Ilaahay oo ka xurmo weyn bilahan waa ilaalin weydeen. Dadkii muslimka ahaa jidkii Ilaahay baad ka hortaagan tihiin, masaajidkii xurmada lahaa dadkiisi waa ka soo saarteen. Gaalnimadu iyadaa ka weyn dhiiggan aa ku alwanaysaan. Waa lala garnaqsaday, soo ma? Yacni meel sokana waad dafirsan tahay oo waad la yaaban tahay, waxyaaba waxaa ka waaweynna waad diidan tahay oo adigii baa samaynaya. Dee ka warran qofku hadduu iminka ka doodo naqaabka iyo xidhashadiisa, aslanna uu aaminsan yahay lamaba xijaaban karo, miyuu xaq kugu leeyahay nin xijaab kama diidan inuu adiga niqaab kaala hadlo? Dee waa maya, ila naqaabku soo meel soka maaha, waa meel soka, xijaabkii weynaa baa ka weyn. Marka wax weyn ninkii isagu diiday ee adiga kugu haysta wax waxaa ka yar.
Aayaddaasi markaa nimankaasay la hadlaysa, aan ku sii soconno. Walaa yasaaluuna, gaaladani kama suulayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yarudduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna, in istadaacuu, hadday awoodaan. Waman yartadid, qofkii ka noqda, minkum, oo idinka idinka midii, can diinihi, diintiisa, oo fayamut, kadibna sidaa ku dhinta, walxaal huwa isaga oo kaafirun gaala, fa ulaa'ika kuwa xabidat acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay, fi dunyaa waalaakhira, if iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa, naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina kuwii haajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay u jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allah, naxariista Ilaahay bay rajaynayaan. Wallaahu Allana gafuurun raxiimun, waa Alla gafuurun raxiima. Marka bilaha xurmada lihi waa intaas, waa ashhurulxurum baa la yihahdaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd, qitaalin, dagaal, fiihi, gudihiisa la dagaalamo. Qul waxaa tahdaa qitaalun, dagaal, fiihi, gudihiisa la dagaalamaa, kabiirun, waa weyn yahay, wasadun, leexin, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay laga leexiyo dadka, wa kufrun bihi, Ilaahayoo lagu gaaloobo, iyo walmasjid alxaraami, masjid xaraamkii, wasadun can ilmasjid alxaraami soo qadaro, masjidkii xurmada lahaayoo dadkii laga celiyo, wa ikhraaju ahlihi, dadkiisii oo laga saaro, minhu, xaggiisa, ayaa akbaru weyn cinda Allaahi, alla agti. Waalfitnatu, fitnada ayaa akbaru ka weyn, min alqatli, gaalnimo, min alqatli dil. Waalfitnatu, gaalnimo, fitnadan kufrigaa maanta loo jeedaa, gaalnimada ayaa akbaru ka weyn min alqatli dil. Walaa yasaaluuna, kama suulayaan gaaladani, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna, in istadaacuu, waa hadday awoodaan. Waman yartadid, qofkii ka noqdo oo minkum, idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa, oo fayamut, sidaa ku dhinta, walxaal huwa isagoo kaafirun gaala, fa ulaa'ika kuwaas xabidat acmaaluhum, camalkoodii waa buray, fi dunyaa waalaakhira, if iyo aakhiraba. Marka qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, janna waa ka xaaraan, cadaabna ka soo bixi maayo. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Hum iyagu fiihaa, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari weeye, waa naarta dadkeeda. Hum iyagu fiihaa, gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina kuwii haajaruu hijrooday, wajaahaduu ku jihaaday, fii sabiili illaahi, jidkii Alle, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allah. Maxaa loo yidhi yarjuuna? Xaggaad ku dambaynaysaa cidina ma taqaan ma'aalkaaga. Cibaadaadkan ma la aqbalay oo Ilaahay ma aqbalay ma taqaanid. Aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala ma jannuu ku geynayaa mise naar ma taqaanid. Ma midig baa laguga siinayaa kitaabka mise bidix ma taqaanid. Jidka siraad miyaad ka gudbi mise waad ku siiban ma taqaanid. Markaa waxaa tahay rajo ku nool, waxbaad rajaynaysaa. Ee adugu iminka isma siin kartid bidaaqad ah jannadaan gelaya mar haddaan tukado, rabadaantana soomo, xaaraanna iska ilaaliyey, jannadaan gelayaa. Adugu haysu xukumi. Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala meeshaad gelaysa. Ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, kuwaasi naxariista Ilaahay bay rajaynayaan. Wallaahu gafuurun raxiimun, Allana waa gafuurun raxiim. Yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, cani ilkhamri, khamriga iyo walmaysiri, qamaarka ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa fiihimaa, labadaa gudahooda waxaa ku jira, ismun, dhib, kabiirun weyn. Ismigan maanta dhibkaa loo jeedaa. Wa manaaficu, iyo dheef, linnaasi, dadka ugu sugan. Wa ismuhumaa, dembigooda, dhibkooda ayaa akbaru ka weyn, min nafcihimaa, dheeftooda. Wayas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, xoolahooda maxay ka bixiyaan. Qul waxaad tidhahdaa bixiya alcafwa, dheeraadka. Kadalika, sidaas ayaa yubayinu Allaahu, Alla idinku caddaynayaa, lakum, idinka, al aayaati, aayadaha, lacallakum, la arkee, tatafakkaruuna, inaad ku fekertaan, fi dunyaa, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakhiro. Aayaddaa aayadda ku xigta waa lagu daraa. Lacallakum tatafakkaruuna Fi dunyaa la arkay inaad ku fakertaan adduunyo iyo waalaakhirati aakhiro. Wayas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan can ilyataamaa agoommaha. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaajin lahum yaga la wanaajiyo ayaa khayrun fiican. Wain tukhaaliduuhum haddaa xoolihiinni ku darsataan oo wax isku darsataanna fa ikhwaanukum waa walaalihiin. Wallaahu alle yaclamu waa yaqaan almufsida ka wax qarribaya min almuslixi ka hagaajinaya waa ka yaqaan. Walow shaaa allaahu alla hadduu doonayana la acnatakum dhibaatuu idin gelin lahaa. Ina allaha alle casiisun waa alle cise leh, xakiimun ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle xikmad leh. Oo halkan waxa la yidhaahdo khamriga waxaa la yidhahdaa alkhamru maa khaamara alcaqla, wax kasta oo qofka maankiisa dooriya oo caqliga qofka daboolo oo bedela ayaa khamriga la yidhaahdaa. Marka khamrigu markii hore saddex marxaluu soo maray. Markii hore xalaal buu ahaa, laakiin waxaa la yidhi salaadda idinka oo khamri cabsan ha imaanina, laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa. Salaaduhuna isu dhow dhow yihiin, halkaa waqtigiisii baa la cidhiidhiyey. Markii halkaa dadkii la soo gaadhsiiyey ayaa markii labaadna waxaa la yidhi fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Dhib badan buu leeyahay, dheefna waa leeyahay, laakiin dhibkaa badan. Marka dhibkiisu waxaa weeye khamriga qofkii caqligii baa ka tegaya, wuxuu ku hadlaya garan maayo, dadku iska caayaya, wuxuu burburiye iyo wuxuu hanti baabi'iyo garan maayo. Waxaaba leedahay khamrigu waa ummulkhabaa'is, waxyaabaha xun buu dhalaa, waa u hooyo. Inuu ummulkhabaa'is yahayna waxaa ku cad ahar uu imaamu Nasaa'i warinaya Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ummadihii hore waxaa jiray nin masaajid ka addima oo mu'adina. Maalin waxaana ag deganay naag guri deganoo shaqaala leh oo u dhowey. Maalintii dambe waxay tidhi gabadhii shaqaalaad baa waxaa ku tidhi orodoo mu'adinka masaajidka iigu yaadh. Marka gurigu waa guri albaabalaho, markaad albaab gashaba mid kalaa lagaasii furayaa, haddana mid kale waa albaaba la iska dabagelaya. Waxay ku tidhi albaab walba xidh, markuu saa usoo galo xidh, kana xidh, kana xidh, ilaa aad qolkayga keento. Qolkayga markaad keento iska baxo, albaabada sii xidh. Maxay ku tidhi? Kaalay qur'aan igu akhri qur'aan. Wadaadka mu'adinka waxay tihi orodoo igu yeedh wadaadka mu'adinko, bal qur'aan yaa igu akhri, yar xanuunsanayaa bay tiri. Balaayo kaley doonaysaa, qur'aan xanuun ma hayee, masiibo kalaa haysa. Dabadeedna waxay tidhi wadaadoo war nabada lagu siiyey, aniga waxba xanuunima hayo, waxaan doonayaa inaad iga sinaysato. Waa mu'adinkii masaajidka. Markaasuu isku naxay, naamiyadaan ilaahay ka baqay, anigu ninkii mu'adinka ahaa baan maasati war waxaa iska dhaaf, haddaad iga sinaysan weydo wallaahi daaqadaasan sariir bay saa ugu dangiigtaa, daaqadaasaa u furan, wallahi daaqadaasaan ka qaylinaya, waxaan leeyahay dadweynaha war soo kacaay, war ninkii mu'adinkaa baaba ikufsanaya iga soo gaadha. Magaca dadkuna dee waxay odhanayaan 19-ka albaab maxaa ku soo dhaafiyey oo sariirteeda ku akeenay haddaadan balaayo doonayn. Dabadeedna wuu isku naxa, markaasuu anigu sina ma samayn karo. Maasay ti waa yahay sinadaha samaynay, addoon ag fadhiya, addoonkaasaa nacayee dilo madaxa ku dhufo. Maasuu anu dhiig ma geli karee, ilaahay ma taqaanaa walaalay iska kaydaa, war waxba ku dayn mayne waxaa samaysaa, haddii kale khamrigaa cab. Markaasuu wuxuu is yidhi waryaahay khamrigaa malaayaro fudude, intaad ka bato isa sii daa, beledan xadhigga lagugu maray. Show khamriganu albaabada kaleba adaa fura. Khamrigii uunbuu yidhi bal ii dhiibo, uu yar ka bada. War bahalku macaanaa bal ku celiyo. Mar labaad buu ka bada, caqligii baa ka tegey. Iyadii buu yidhi markaa isgogol, khamriguu ka baday soo maa, iyana waa ka sinaysay. Markay labadoodii kala dhammaysteen buu yidhi meeyay addoonka ilaahay xumeeyaad ka cabanayseen. Nabar buu qaadoo madaxuu ku kala bashaaqay ninkaasi. Marka hadduu imika sinada keliya samayn lahaa labadaba ka baxsan lahaa, hadduu kaayar madaxa ku dhufan lahaana sinadii iyo khamriga waa ka baxsan lahaa. Laakiin sinadiibaa wixii kaloo dhan albaabada isugu furtay. Xataa ahar ba ahaa ya'ti rajulu, ninku xataa hooyadiibu wax ka dayaya markuu khamriga cabo, iyo habaryartii iyo walaashii iyo Xadiis kale oo Bukhaariga ku sugan, intii khamrigu xalaasha ahaa, Cali baa wuxuu yidhi berigii Beder iyo dagaaladii wixii aanu ka helay iyo dhir yar yaroo idkhir la odhan jiray oo magaalada lagu iibin jiray oo aan soo gurtay iyo waxbaan isku jaabajaabayst, waxaan rabaa gabadhii Faadumo ee Faadumo Rasuul inaan aroosto. Xoogaa yar baan isku urursaday oo kharashoo aan isiri dee maalintaa allabariga iyo ma garanaysaa iskaga bixi. Xamse ibnu Cabdilmudalib soo garanaysaan oo khamri cabsan ayaa intuu middi qaatay ayuu hashiisii dhammaydee dee uu islahaa aad gabadhaa ku aroosatid buu qaadayoo kuruska jara oo halkaa bog calooladaa intuu dooxay beerkii ka soo saaray. Waa cabsan yahay ninkanna hashaasuba islahaa gabadha ku aroosay iyo intaa yara urursaday. Wuxuu yidhi naxdin nebigii baan u tegey calayhi salaatu wasalam. Xadiiska Bukhaari buu ku sugayay. Masaan rasuulka Ilaahay balkaale waxaa igu dhacay. Nebigaa yidhi bal go'ii ii soo qabta. Go'ii baa loo keenay, nebigu wuu soo tegey, saxaabi kalaa soo raacay, Zayd iyo Cali iyo rasuulkii. Markaasuu tusay hashiyo dee halkan uuska dooxayoo beerkii kala baxayoo halkaa biyii xalxalkaa iyo uuska halkaa yaacayo. Markaasuu nebigu la hadloo si adag ula hadloo canaanta. Intuu saa u eegay nebigii, eegay eegay oo haddana hoos u jeeday oo rugagiisa saa u eegay oo haddana kor u eegay oo saa u eegay oo wejigiisii saa u eegay, waa rasuulkii calai slat salaam. Markaasuu yidhi saw addoommadii aabbahay ma tihidin? Waa nebigii calayhi salatu salaam. Hal antum ilaa cabiidun liabi, addoommihii aabbahay waxaan ahayn miyaa tihiin horta idinku? Markaasuu gartay nebiga cala inuu cabsan yahay, asuu iskaga tegey. Hashii dee si kale unbaa loo xalliyey, ama nebigaa siiyey ama uu iska cafiyey ama markii dambe soo miiraabay buu bixiyey. Khamrigu markaa uu dhib badan yahay, waa bahalka halaagan. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, waxay wax kaa weydiinayaan khamriga iyo maysirka. Markaa qofka iibiya, ka iibsada, ka makhraatiga u noqda, ka u kala qora, ka soo qaada, ka loo qaado, intuba waa lacnadan yihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan can alkhamri waalmaysir. Maysirkuna waa qamaarkii carabta ciyaari jiray, xoolaha lagu kala heli jiray. Qul waxaa tahdaa fiihimaa labadaa waxaa ku jira ismun dhib kabiirun weyn, oo dee dhibaatadiisu waxaa qisadan ka sheekaynana sooma maqashaan, waa dhibaato, iyo wa manaaficu linnaas, dheef dadku ay ka helayaan. Oo dheefta khamrigu qofku yaro fayaamaya, nashaad baa gelaya oo iska farxayaayo, wuxuu isugu sheekaynayaa adduun ilaahay guryaha magaalada ku yaalla adaa leh. Qaadku waa la xukun dee, isba waa la mid. Qofku markuu qaad soo cuno habeenkii oo dhan dabaqyuu dhisayaayo, markaasuu mid baa odhanayaa berri kaa daaqadda ka saaro dhalooyin ka dhig, balaayu sagaal biyaanuu taagayaa. Hadhow marka qorraxdu soo baxdo arkaysaa qadifadii yarayd buu ku jiifaha, wuxuu xalay oo dhan ku riyoonayey. Marka ama dowladuu kala hagayaa oo leeyahay hebel wasiir baanu magacaabay, hebel waa casilayoo subaxii markuu waagu baryana adhigiisi yaraabu aroorsanaya. Dowladii waxaas ma jiraan dhulkan. Marka xoogaa yaroo farxada iyo fayaan. Midda kale waxaa la yidhi qofku khamriga cabo deeqsi buu noqdaayo uma turo, hebelo waxaa isii saasuu u kala hurgufaya, ile qof fakeraya maaha moogta, saasuu ugu saydhaya. Marka waa manaaficu linnaas. Bahalkan qamaarkuna waa la midoo dee xoolaa lagu kala helaayo, qofkii iska imaanayaayo adduun ilaahay buu dhufsanayaa, laakiin dhib buu leeyahay oo nacayb iyo cuqdad iyo cadaawad iyo hadhow oo laysku dilo iyo dhibaatooyin buu leeyahay. Diintana wax kasta oo marka la isbarbar dhigo dhibka iyo dheefta ay dhibaatadu badataa waa xaaraan. Wax kasta oo marka la isbarbar dhigo dhibka iyo dheefta dheeftu badataana waa bannaan yahay. Shareecaduna waxaa loo soo dejiyey litaxqiiqi almasaalixi wa takhiiriha wa dar'i almafaasidi wa taqliiliha. Sideedaba dhibaatadana in meesha laga saaro, dheeftana in la xasiliyo ayaa shareecada dhani u soo degtay. Wax kasta oo dheef aan inoo keenine dhib inoo keenaa shareecada kama mid aha. Wa ismuhumaa dhibkooda akbaru ka weyn min nafcihimaa dheeftooda. Wayas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaan. Qul waxaad tahdaa alcafwa, inta dheeraadka noloshaada kafaaf ka dhig, intii aad u baahnaydeene hogii maryihiinnii iyo hoygii aa u hoyan lahaydeen iyo hungurigii waxaa cuni lahaydeen intaa ka saameela, inta idinku dheeraadka ah qolo aan intaan ahayn baa jirtee siiya.
Kadalika sidaasoo kale yubayinu Allahu, Alla idinku caddaynaya, lakum idinka alaayaat, aayadaha, lacallakum la arkay tatafakkaruuna, inaad fakertaan, fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba. Wayas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, can ilyataamaa, agoomaha. Aayadahani waxay soo degeen markii la yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, soo ma xasuusataan? Iyo waxa la yidhaahdo walaa taqrabuu maala alyatiim baa saxaabada yidhahdeen, oo de markaa sidee loo wada noolaanaya? Dadkii agoon baa mas-uul laga yahay, ha u dhowaanina la yidhi. Ninkii wixiisa cunana cadaab baa loo sheegay, xoolahoodii baanuna haynaa, waxbaa isugu kaya jira, sidee yeellaa? Aayadahanaa soo degayo waxaa la yidhi dadka inaad dee xoolahoodii cuntaan oo ka gardarraataan unbaa la diidayaaye, oo baadil ku cuntaane, inaad wax isku darsataan oo gabadhii agoon tahayd guursataan idinkoo mas-uul ka ah hadday xalaal idiin tahay, oo xoolahoodii iyo xoolihiinni intaa isku dartaan wada cuntaan idinkoo aan dee xoolahooda keliya cunayn, waa bannaanta. Ha wayas'aluunaka can ilyataamaa, agoomahay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa tahdaa islaaxun lahum, in loo wanaajiyo ayaa khayrun fiican. Wain tukhaaliduuhum, haddaad wax ku darsataanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Marka xoolaha agoonkii aad hayso waxaa la yidhaahdo biilka, markaa dee carruurtaadiina biil u baahan tahay, agoontaad adeerka u ahaydna biil u baahan tahay, wixiina isku dheri yahay, biilka u qaybi, intoodana wax ka soo jar, intaadana wax ka jar, intaa dheriga saara. Ganacsiga xoolahaaga iyo xoolaha agoonta isku dar, kadibna ganacsigaa u geli, faa'iidada hadhow sidaa u qaybi. Agoontu boqolkii intaasay heleen, annaguna intaasaanu helnay. Sekada agoonta intaasaa ka baxasaa, annana intaasaa naga baxasa. Khasaarihiina soo gaadhay agoonta intaasaan ka jari karaa, anna intaasaa iga go'aya. Maxaa la diidayaa? Inaad wixii agoonta ku noolaato, waxaagii ilaashato, oo adhigii yaraa agoonta lagugu dhiibay habeenka aad neef yar u baahataba taana bal ceesaantii yareed ee yarka agoonka ay lahaa soo qabta, oo maalinta ilmaha yar u walqalasaa iyo marka marti idiin timaado iyo marka idinku hilib isaga baahataanba midida iyo adhiga agoonta saa isu dul haysaan oo kuwiinniina idiin nool yihiin, taasaa xaaraana. Waad fahanteen soo maa? Dadkuna inta badan ammaanada aad bay ugu liitaan, weliba ammaanada aan dadka ducafada ay leeyihiin sida agoomaha oo kale way kaga sii daran yihiin. Weliba adhiga oo kale waxaa la yidhaha dadku ammaanada adhigu ma fiicna. Soomaydaan maqal sheekadii ninkii la yidhi hebelow adhi iiga warran, markaasuu yidhi naqda ayna ha ka negayn, naafadiisana ha qalan. Adhiga marka halkan adoo degan roob helo, halkaa roob helo, adnaad halkan degan tahay, lama yidhahdo dee ragga reer miyigaa fahmaye iska jooga halkana Ilaahay idinna idinku keenayaaye, lama sugee halkaasaa loo guuraa roobku helay. Naafadiisana lama qasho. Laxdii jabtaba haddaad tahda birta sudh, oo ridii diraacda dhashay birta sudh, oo laxdii dawacadu dibka qabatay birta sudh, dee haddaad adhigaaga midi la dul taagnaato maxaa kuu soo hadhaya? Naafadiisana ha qalan. Iguma filuu yidhi, ninka ammaano u bixiyaa iga yaqaane weydii buu yidhi. Waa markay u daran tahay buu ka wadaa. Haddaad 10 sano ka hor reer 10 neef oo ammaanaa u dhiibatay oo aad 10 sano kadib u timaadid, ama waa 10kii ama waaba 8 iyo 9, or waxaygu isma dhalaan miyaa xataa. Marka yacni ammaanada aad baa loogu liitaa. Ilahay ha laga boqo, ammaanada ha la ilaaliyo. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum, haddaad wax ku darsataanna, fa ikhwaanukum weeye. Wallaahu alla yaclamu, isagaa kala yaqaan, almufsida ka wax fasahaadinaya iyo min almuslixi kan kale wanaajin isagaa ka yaqaan. Walow shaa Allahu, alla hadduu doonana, la acnatakum, dhib iyo mashaqo ayuu idin gelin lahaa. Ina Allaha alle casiisun, waa alle cise leh, xakiimun, waa alle xikmo leh. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Subxaanaka allahuma.